Mar aan ku difaacay, kun mar aan ku difaacay. Cilmi loo jinni waaye ii ma aha. Dagaalaan gale, dagaal maxaan galay? Inaan nin rag tahayaan dadka aan dagaal u gelaayay.
Ada maalin kasta minanka muslima maylakenka karwaay. Ana maalin kasta dadka iin sheegayan been le mudaay. Saddexday le koora hadda alqiime minanka muslimada waako adana ki aragoy waako.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga, waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab kusii oo share kala dhaafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sida ha soo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay, subscribe laan, fadlan maanta inoo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan ugu hadli doonaa dhowr video oo comedian ah oo iska jacbur ah macnaha. Muuqaalkan wuxuu aad u khuseeyaa wiilkan la yidhaahda Cilmi oo TikToka caanka ka ah ayaa wuxuu bilaabay hees uu Sharma Boy soo qaaday, inuu yidhaahdo Sharma Boy ayaa hees ii soo qaaday, Sharma Boy ayaa i aflagaadeeyey, inaan macnaa jeeb gadaal ahay ayuu sheegay. Marka waa khiilkhiilinaya beryahaas oo dhan ee baraha bulshada TikToka, qaybka TikToka isagaa haystay. Sidaa ogtihiin, Cabduqaadir Maxamed Cadde aa u taqaanin Roberto, hadda ka hor waa tii uu difaacay Cilmi oo yidhi Cilmi nin rag waaye, loojini ma aha. Cilmi nin rag waaye, loojini ma aha, jeeb gadaalne ma aha, ilmas qabaa, nin oo xay ee waay macnaa. Laakiin dad waxaa jir jirjeclacanaantu dhashto oo macnaha loojini ahayn oo macnaha adi waa difaacay Roberto. Markiis bakli khayladii Cilmi, Cilmi oo dhahayo Sharma Boya isoo caay, khaniisow idhahay saan waay, anigane dambeedkeygii afkeyga ku shaqaystaa. Roberto waagaa ku bariyey isagoo isbaryeelay oo macnaha maxaa la dhihi jiray, Cilmina karbaashaya kistoo muuqaalkan ila daawado.
Cilmi maanta salaan dhan ma horumarsii hayay. Cilmi aniga kun mar aan ku difaacay, kun mar aan ku difaacay. Cilmi loo jinni waaye ii ma aha. Dagaalaan gale, dagaal maxaan galay? Inaan nin rag tahayaan dadka aan dagaal u gelaayay, laakiin maanta dagaal ma geli kari, dagaal ma geli kari. Maxaa suubisi adiga? Maxaa suubisi? Iimaan Allah uur buuxiyo. TikToka view aad raadihaysa dartiisa sharaftaadii karaamadaada ku dheesha adiga. Sharma Boy baa i caayay, Sharma Boy baa i caayay, Sharma Boy baa i caayay. Sharma Boy adiga ma ku caaynin. Sharma Boy khaniisas caayay. Ad khaniis maa tahay? Ad khaniis maa tahay? Waa isku caddaysi. Waryaa, kuwaa naasaha u diran ma arkoosid miya? Waryaa, sharaftaa dadka qaadi, sharafta Allah kaa qaado. Waryaa, gun dhan iyo qabiil dhan aad sharafta aad ka qaadi. Waryaa, qabiil dhan adig ku sheegtaana sharafta aad ka qaadi. Waryaa, khaniis leh khaniisnimadiisa qirahaayo, adduunyada wax ka horeeya male aan adiga ahaynin. Kastoo waa la gabadaa. Sharma Boy baa heesh iigu caayay, Sharma Boy baa heesh iigu caayay. Sharma Boy khaniis wixiis yahay las sheegay. Waryaa, kuwaa naasayay mukutusaa dhooyin Facebook oo adigaa taqaanid. Waryaa, ma dhooyin khaniisaan nahay? Ikoo naasa ay qabaan shaashlaay lo jinniga abootadooda iyo habartooda eh ma sheegooyin khaniisnimo. Maysee kaa naqatay? Maysee rabtaa? Haddii khaniis aad tahayna Ilaahay ha ku asturaan leeyahay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay nin lama liimaas ugu deeqay iyo moos intaas la eg oo la yiri wax ku haduuji oo dabal lagu xaaraayo in laga haduujiyo ka doortay. Ilaahayow akhligiisa u nakh, Ilaahayow akhligiisa u nakh. Cilmi Magow, hadda iyo kadib Robertan ahay intiin ku difaac Ilaahay cafiyo. Mar damba ma laga yaabo inaan aniga ku difaaco. Damba ha ku dhawe adiga ka kaca lagu yiri waryaa.
Saaki waxaa indheega saaray.
Dabcan Roberto muuqaal hore annaga xataa aan soo gelin ama reaction aan ka bixiyaa jirto oo aad u difaacay. Macnaha Roberto wuxuu difaacay Cilmi, wuxuu yiri nin rag waay. Markuu arkay Cilmi oo dhahay aniga gadaasheen ku shaqaystay afkeegi Sharmboy iswacay khaniis, runtii jawaabtaan uu kasoo bixiyey. Muuqaalka noo xiga wuxuu noqon doonaa waxaa ka jirta Maraykanka Nin iyo naag isqabo, ninkii naagtiisa way ku kalsoon tahay oo way jecel, asagana waxaa loo soo sheegay naagta inas deriska gala ay muslima agteed inasta tago. Marka codkii ay ku canaananaysay naagta ninkeeda iyo wixii ay dhehaysay usoo tuugtimaayo ayaa waxaa lasoo dhigay ee TikToka. Beryahan oo dhan waa laisla dhexwaday. Xataa dadaa ragaa waxay sameeyeen inay iyagana bare ay gabsaar iyo dirac soo qaataan sheekadii matalaya. Marka wiilkan ee inta wax matasho waxaa ugu qurux badan, ugu wanaagsan wiilkan Fahad la dhaho. Wuxuu joogaa dalka Sacuudiga, asagan qayb ka soo qaadanay. Marka videogan ila daawada.
Ada maalin kasta minanka muslima maylakenka karwaay. Ana maalin kasta dadka ii sheegayan been le mudaay. Saddexdayda kooraw hadda alqiime minanka muslimada waako adana ki aragoy waako. Saddexdayla kooraw, saddexdayla kooraw, saddexday kooraw. Maya, saddexdayla kooraw, saddexday kooraw. Ana la ii sheegay ila geega adina ki gaaday waay laakin do that no. Ana taraaga iyo koraasa ilati mayo mayo. Ana taraaga iyo koraasa ilati. Ilaahay ka cabso ya. Saddexday isi hahe isi hadda isi saddexday ya. Ma ii yaalasan gabarta aan ilaan bakiin dhalay. Beenta ma ii sheegasa mayo Maxamed. Ana naagta buwa, an haaska buwa, adiba waxaa samatay, adiba ishaa saartay, gudgoytay. An magal kale ma kasooyo ba ana ya. May suubad minanka muslima, may suubad minanka muslima, may suubad. Maya, saddexday la koorab hadda, saddexday la koorab. Iyaanti ad iyaanti, wallaahi bilaa iyaanti.
Saaki waxaa indheega saaray.
Muuqaalkan dabcan lilasaf jiddan ee baraha bulshadoo dhan oo haystaa, annagana inaan qeybteena kasoo qaadan oo ku khasbannahay. Beryahanbo YouTube waa ka maqneen, waxaan sheegna oon ka kharaabanan bala eg macnaa mafahantade. Qayb kharaabkeena kamid ayuu noqday. Sidaas darteeda qayb kharaabkeena kamid ayuu noqday. Sidaas darteeda marka waxyaaba waxaa kusoo kordhay ee baraha bulshada la yaab leh. Marka la yaabkaas oo dhan waa soo qaadanayna. Hadda waxyaaba ku habbooneen ayaa jira hadda dadka bulshada in la horkeeno, khaasatan channelkeyga Dhanaane Media waxaa ku xiran dad akhyaar ah, waxayna nooga barteen wax wanaagsan inaan usoo bandhigno. Waxyaabaha qaarkood ma soo bandhigi karno. Marka waxaan rabaa gabar ayadana ma ogi nafaqdara ma hayso, ma ogi dhuudhuubnimada noocaa ma loo dhashtaa. Adi wixii qabta an waa kaswaaya. Markii aan kasoo yaabay muuqaalkeed, waxaan jeclaaday idinkii inaan idinla wadaago naftirkiina. Haddii yaabaysiin aa ila yaabtiin, haddii aa la talinaysiinna aa la talisiin nolosheeda in ay wax ka bedesho. Macnaa muuqaalka ila daawado. Kan kaligiis le ma aha, koo kalaa jira isagana daawada muuqaalka. Marka videogan dambaan kusoo xiraynaa, kadibna wixii ra'yigeenaan ka dhiiban doonaa. Ugu dambeyn, ani gabadhan markiin fiiriyey, waxay u baahan tahay la koriyo, korsiimay u baahan tahay. Maxaa yeelay dheh, dhuudhuubnimada iyo dhaxyarnimada us wax la raaraadi hooy waayo oo diet la sameey la dhahooyo, laakiin iida caatanimadeeda macnaha kheera caadi waaye. Ani waa kas waaye mar, yani mar walba waxaan isiri Ilaahay dambigeena dhaafo. Marka waxay kamid tahay waxyaabaha TikToka dadka kawaalay ay kamid tahay. Waxaa la yidhi TikToka marabtaa views inaa heshataa, soo gal, wax jini jini leh soobi, adoo khaloocan gal, adoo laalaaban gal, adigoo fufuursan gal, adigoo kunta samaysta gal. Laakiin naagtan waxay la imaatay jabi kale aboo ulle loo ekeya, ul ul camalaa loo dhudhuuban yahay. Iyada ibni aadam waaye, Ilaaha naga cafiyey, dhudhuuban yahay, laakiin dhudhuubnadiya waxaa naqdi kheyr caadi. Marka naagtan waxay u baahan tahay la koriyo, faleeba la duro, la dhaqaaleeyo, brotiin la siiyo, si ay kistoo macnaa ay macnaa dambeedko iyo xabadko ay u keento shafdooray meeshaana la suran tahay yaaqay. Marka taasi kaftan iyo baashaal ayay ahayd. Marka muuqaalkana maku dheeraan karno. Waa soo laabanay insha Allah. Hadda kadibna wixii aan ka gaarno video isbuucii saddex jeer, afar jeer waa soo gelin doonaa. Asxaabteeda waa idin salaamay, waa idin xiisay. Meel walbo dunida daafeeda ay ka joogteen waxaa idin leeyahay nabadiino inoola kulanto.